Halka dhismaha uu ka socday oo ahayd shaleemadii hore ee Egwadoore kilomitir 4 ayaa shaqaalaha ku dhintay waxay ka mid ahaayeen kuwii dhismaha ka shaqaynayay. Saddex qof oo ka mid ah ayaa dhimatay, tiro intaas ka badana dhaawacyo kala duwan ayaa gaaray. Gaadiidka dowladda hoose ee Xamar ee gurmadka ka shaqeeya oo goobta soo gaaray ayaa dhismaha bilowga ah ee dumay hoostiisa ka baadigoobayay dad laga cabsi qabay inay ku hoos jireen, balse markii dambe laga waayay. Mid ka mid a xoogsatadii dhismaha ka shaqaynayay ee ka badbaaday musiibadaas ayaa Saab TV uga hadlay wixii uu arkay.
Annaga waxaa ahayn saddexa ahayn, laba koray saarneed, aniga mid kale koraa saarnayn, midna hoos oo joogay carradu noo soo dhiibayay. Kii carrada soo dhiibaya waa dhintay, kii oo carrada ka keenayana waa dhaawacmay, aniga ninka kalena waa badboodnay, waa badbaadnay, Ilaahna badbaaday, alxamdulilah. Waxaa sababay derbiga oo macnaha oo ay kusoo duntay carrada gadaal jirtaa soo duntay.
Guddoomiyaha degmada Hodan Maxamed Cantoob oo wariyaasha kula hadlay ayaa sheegay inuu socdo baaritaan la xiriira sababtii dhacdadan ka dambeysay.
Hay-adaha gurmadka ee kala duwan sida Aamin Ambulance iyo maamulka gobolka Banaadir iyo booliska degmada dhammaan waa loo soo gurmaday wixii halkan ka dhacay. Shaqadii hadda arkaysaa weli gabagabay maraysaa. Wixii ka soo baxa waxyaabaha sababay dumitaanka muxuu ahaa dhismahan iyo wixii keenay dib baa laga soo sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Muqdisho waxaa ka socda dhismooyin badan oo qaar dabaqyo laysi saarayo, waxaana dad badan oo ay ku jiraan xeeldheerayaasha dhismaha wax ka yaqaano ay ku talinayaan in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in il gaara ay ku eegto dhismooyinka socda iyo badqabkooda. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.